In kitaab Qur'aan la wada mariyo way dadka dhammaantood, shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa. Hadda kitaab Qur'aana la marinaa. Qofkaan kitaab Qur'aana marin xafiiska uga baxaa. Hawsha adag marka la gelaya, Nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayacon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Waxaan u baahannahay in kitaab Qur'aana la wada mariyo way dadka dhammaantood. Haddii kale ma fulin karno tan bulsho dowladii lixdankiisa ugu dhalatay up to now. Yaa taqaanaa kusoo shaqaynaysa? Maxaa taqaan ma kaa ogolaanayso? Dhibaato aad u badanaa arrintaas ka dhacaysa, waa la hubaa. Markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa la soo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha inay saas ogaadaan, xidhaan mashruucaas.